Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahaddiis tahay. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed, alxamdu lilaah. Kuleel ba ha iska ahaatee waa wadnaa. Kuleel ba iska ahaatee waa wadnaa annagu. Ahay, Ilaahay idinkiis waana dhammaystiraynaa. Inkastoo kuleelka 40 iyo abaaf uu gaarayo, 41, 40 uu marayo, haddana waa ku mintidaynaa insha Allahu tacaala. Lama sii dayn doono. Intaas kadib, haddii aad arkaysaan gabadha sawirkeeda idiin muuqdo oo halkaa idiin saaran ood u jeedaan, Allah u naxariisto gabadhaas. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka tagtana Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo. Gabadhan waxaa la yihahdaa Farxiyo. Waxay deganeed degmada Baardheere deganeed. Way ku umushay. Markii ay umushay 7 maalmood ay dhalan tahay ayaa waxaa dhacday minkii yaa waxaa qaaday infection qaaday. Minkii bay ka barartay. Minkii markay ka barartay, bararku ilaa calooshii soo gaaray. 14 maalmood ayay gabadhaanu la il darneyd xanuunkaas minka bararay ah. Dhaqaatiirtii degmada Baardheere waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Sida aad ogsoon tihiinna, Baardheere diyaaradihii waa laga joojiyey, oo waxaa ka joojiyey niman siyaasiyiin mooryaan ah, siyaasiyiinta mooryaanta ah gobolka u dhashay oon dadkooda u naxayn oo danahooda uun fiirsanaya, oo Axmed iyo Xasan la kala safan, oo hunguri untaas keliya ah, ama Axmed wax ku siiyay ama Xasan wax ku siiya ah, oo aan dantooda hoose iyo deegaankooda aanan fiirinayn. Waa nasiib darro. Gabadhan Farxiyo markaas ay umushay 7 beri kadib cudurkaasaa ku soo baxay inay infection qaado, minkii oo bararo ilaa caloosha bararku soo gaaro. Dhaqaatiirtii Baardheere waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Gabadhii Xamar in loo qaadaa la damcay. Xamar haddii loo qaaday rabana, mataqaanaa muxuu ahaa, diyaarad ma jirto, meesha garoonku waa xiran yahay, oo wuxuu u xiran yahay nimankii mooryaanta ahay oo gobolka joogta ah xirtay, oo u kala shaqeeyahay labada garab, oo aan dhex ayagu dan ayagu ay leeyihin. Xataa qofku waxaa fiican inuu dantiisa u shaqaysto ama mabda u shaqaysto, laakiin niman lasoo brogaraamshay oo qaybna ay Axmed u shaqeeyaan, qaybna ay Xasan u shaqeeyaan, Ilaahayda ku dheershay ka warramo. Gabadhii baabuura la soo saaray, meel la leeyahay Cadaadley, meel la leeyahay ayay gabadhii ku dhimatay. Markii gaari la soo saaray oo Xamar loo soo qaaday, gabadhi halkaasi ku dhimatay. Dibaa loo soo ceshay, meydkeedi baa la keenay. Waa dhibaato. Waxa garoommada gobolka Gedo loogu meeraysahayo waa dhibaato. Waxa maalin walba mar Garbahaarey laga xiro, mar Doolow laga xiro, mar Baardheere laga xiro, mar Luuq laga xiro, waa arrin mucjiso ah oo la yaaba yahay. Bal waxaa loogu meeraysaha gobolkan oo ka soo uray ama gobolkan waa garan la'aana runtii. Degmooyin kale ee Soomaaliya dhibaatadan ma qabaan, ma qabaan dhibaato kale ma qabaan. Soomaaliya degmooyinkiisa dhibaatadan ma qabaan, laakiin gobolka Gedo waxaa loogu dul meeraysaha oo garoommada looga xirahayo, waxaan rabnaa in loo caddeeyo. Ma degmooyinka ka duwan yihiin? Soomaali ma aha miya? Haddii Soomaali ahayn xataa Etoobiya ha noqdaane. Yaa dee Etoobiya cilaaqaad la samaysan, Diyaaradaha Itoobiyana keensan meeshaan ahay. Laakiin waxaa ayaan daraa kuwo ducufaa oo daciifa oo dadkoodii ka soo horjeeda u shaqayhaya, niman facooda u shaqayhaya ka warrama. Kuwa niman facooda u shaqayhaya ka warrama dig oo shaqaalo u ahoo qabiil, niman qabiil ahaa soo adeegsaha, ayagaa soo adeegsaha ka warrama, isu adeegsaha ka warrama. Ilaahda ku dhaashay. Markaasaa waxaa leeyahay deegaankaaga iyo gobolkaaga intaad tagtid eerboorada ka soo xir, eerboorka ka soo xir, mataqaanaa saas yeel, waa gobolkaagii ka warrama. Ilaahda ku dhashay. Markaasaa qaar soo ordaaya: haye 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 mudane, haye mudane, maxaa haye mudana, mudane, deegaankaaga dhibaato u bartay, adigu keega dhibka aad ka wadid maxay tahay? Xataa ma dhihi karaan miya ayagu? Yaa hadda Xasan Sheekh wax allaal wixii ciidan Xamar jooga waa la qaaday, waxaa loo qaaday Aadan Yabaal iyo Cadala loo qaaday, deegaankiisa ku difaacay hayaa. Niman badan oo daarada xalay iga soo wacay, xalay wiilal badan oo daarada xalay iga soo wacay: war xaggee joogtaa Aadan Yabaal? War xaggee joogtaa Cadale? Haye, war waana la soo qaaday Xasaweliyo, dhulkii baan rabnaa, nimankii Abgaal ay ka soo baneen, ka soo carareen yaa annaga nala geeyey. Eeg, Xasan deegaankiisa iyo dadkiisiiu sidaas mataqaana ugu taxadaraa. Markaasaa deegaan kalena wuxuu leeyahay diyaaradaha laga xiro, diyaaradaha laga xiro. Midow mataqaanaa uu soo adeegsaha asaga u shaqeeyo ka xir. War adigaba wixii ciidan Daarood iyo Dir kuu jooga maanta deegaankaaga geysta, waxa u naxay waa deegaankayga, anigu keyga maada u naxin markaan diyaaradaha ka xiraa maxay tahay? Nin dhahayaa ma leh, nin dhahayaa ma lahan. Ka warrama, Ilaahda ku dhashay, ka warrama, ma laha nin ku xisaabtamaya ma lahan. War anu deegaankayga maxaa ka soo uray? Maxay tahay garoommada dadka oo loo xiraya? Maxay tahay oo qofkii emergency bukaan ah oo cudur ku soo boodo aan lala soo qaadi karin oo la keeni karin, mataqaanaa muxuu ahay, Muqdisho la keeni karin? Maxay tahay ujeeddadaas? Maxay tahay? Waa arrimaha la yaab kale ah weeye. Kuwa tabcanayaasha ah marka ay u tacban raggaas ayagaa u tacban, waa arrinta jirta waay runtii. Qofku waxaa la baahan yahay inuu xataa deegaankiisa ka fikiro. Tacbana ahaw, laakiin deegaankaada ka fikir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaas waa ceeb. Marka Allah u naxariisto Farxiyo, naxariisna Allah ka waraabiyo. Carruurtii iyo ehelkii ay ka tagtay Ilaahay samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaa kaloo xusid mudan marka oo xusid mudan, Gedo waxay noqotay siyaasi kasta oo xanaaqsan meel uu ku awrkacsoo noqday. Dad shalay Gedo necbaa ayaa maanta iyagoo nin hebel necab oo nin hebel iskaga dhex arkaayo u jeedaan ayay maanta Gedo waxay ka dhigayaan halqabsi, waa ku halqabsahayaan. Bal fiirsha Ilaahda ku dhashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii la taagnaa berigii Nabad iyo Nolol Farmaajo uu jooga, waa ninkii la taagnaa dadkiisoo hub geeye, gobol Gedo hubaa la geeyey, ciidamuu geeyey, ciidamada xagguu geeyey, ninkii la taagnaa waay. Ninkii saas u taagnaa maanta ayaa wuxuu naga dhaadhicihaa maanta inuu Gedo ka naxaayo. Markaasuu leeyahay gabara ku dhimatay, wuxuu leeyahay gabaraa ku dhimatay. Cabdiraxmaano waa isnaqaanaa, shalay jaceyl baad u qabtay markaad dhehaysay ciidanka iyo hubkii waxaa la geeyey Farmaajo wuxuu geeyey Gedo, sababtaad dhehaysay. Kow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sow adigi ma ahayn, sow adigi ma ahayn laba qabiil oo Daarooda, Mariixaan iyo Dhulbahantaa isu yimidoo waxay isugu yimaadeen Caabud Waaq? Anaana isu keenay, aniga Xasaweliha isu keenay, aniga Xasaweliha. Kulankii Caabud Waaq ka dhacay Dhulbahantii Mariixaana isu keenay. Lacagtii yareedoo qaaraanka ahayd oo $60,000 ahayd oo gabdhihii yimid loo dhiibay oo qaaraanka ahayd oo loogu talagalay gabdhuhu inay xoogaa daawa ay mataqaanaa dhaawac u sii geeyaan loogu talagalay, ninkii shir jira ayd ka qabta soo adigu baahay? Ninkii meel maxfala inta soo fadhiistay, haa, Cabudaa lacagta laga aruurshay ee SSC la siiyey maxay ka micno tahay? Soo adiga maahan, Cabdiraxmaanow, soo adiga maahan. Yaa laba qabiilo daaroodahoo isla dhashayoo qaaraan kala qaadahayo, diye kala qaadahayo, ayagu dhaqan iyo xeer ka dhaxeeya, ninkii ka qayldhaaminayso adigu ma ahayn in adeer uga Cali. Nimanku ma Hawiye ahaayeen? Mariixaanna waa Daarood, Dhulbaantana waa Daaroode. Inaad ka hadashid lacag qaaranoo isa siiyeen yaa kuu baneeyey adiga? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwii sidaas ahaayaa marka waxay rabaan maanta annaga inay noo baroortaan oo yidhaahdaan inay noo baroortaan. Bal maxaa ka gala inay noo baroortaan? Gado, Gado mataqaanaa gabadhaa ku dhimatay Gado. War Gado soo tadhaysa shalay hubka laga soo qaada soo ma ahayn? Farmaajo hubgeey soo tadhaysa Gado tii aad rabtood ka shaqaysa in la cunaqabatay soo ma ahayn? Gado soo ma ahayn midii xildhibaanadeedii aad u dhacdeen, Axmed Madow u dhacdeen soo maaha? Ma taasaad unaxaysa maanta? Ma unaxaysaan? Yaa intaas waa intaas. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta ayagu danta gaara leh ee ayagu isu jeeda, gadayaa lagu orkacsan, yaan gada lagu orkacsan. Gabaraha dhimatay, gabara annaga xalisanayna wixii dhexda annagaa xalisanayna. Garoon diyaaradna annagaa naqaan si loo furto. Haddii dowladdu furi weysa, annagaa naqaansaan u shaqaysanno. Waxaan leenahay kuwa shalayna cadow ku ahaa Gado, maantana annaga iyaysan soo faragashan. Nin walba intuu noogu tega waa naqaanaa, meel buu ku xiraya. Taas waxaan rabaa inay ogaadaan xarfaanta, ogaada xarfaanta, ogaada. Waxaa kaloo soo noqotay sheekadii ahayd, waxaa soo noqotay sheekadii ahayd baryahan, waxaa soo noqotay Farmaajo muu hadlo aa soo noqotay. Farmaajo muu hadlo, Farmaajo muu hadlo, hebela hadlee, Farmaajo muu hadlo aa soo noqotay. War Farmaajo muu hadlo, Farmaajo waxaan kama hadlo, Farmaajo muu hadlo, annagu kama hadalno, mana hadlaayo. Annaga kaambeynkeenni iyo hadalkeennii waa waxaan idiin sheegaa waa bisha Ramadaan kadib, Abriil ay noo bilaabaysaa. Waxyaabaha kale ee lama huraanka ah sida burburinta ciidamada, dagaalka Alqaacidada iyo lala galaayo, Farmaajo waa ka hadeeyey, waana ka hadli, taas waana laga hadlayaa, iyo wixii badbaado qarankiisa waa laga hadlayaa. Marka mucaaradkii kuwii shalay Farmaajo mucaaradka ku ahaa oo Farmaajo necbaha, maanta waxay ku leeyihin Farmaajo moo hadlo, Farmaajo moo hadlo, Farmaajo moo hadlo. Annagu hadli mayno, diiqadana ma galno. Inta kale kuwa hadlaayana annagaa u dhiganna, annagaa nabad iyo nolol ah, annagaana u dhiganna oo afkeenna wax ka soo baxaya aysan u adkaysan karin. Farmaajo wuxuu ka cayaaraa asaga meelaha waaweyn wuxuu ka cayaaraa. Farmaajo wuxuu ka hadlaa Trump, mataqaanaa, Ilaahay kuuma sabadiidee, madaxweynayaasha adduunka, Putin iyo waxaasuu u jawaabaa asagu. Waxaan howlaha localka annaga u qaabishan. Marka Xasan Wabiir iyo yaa waxaas Wabiir iyo annagaa waxaas ka hadalna. Fahadna waa local, inaad ogacay waa nin local asagana, ma garateen? Marka waxaa waaye Putin iyo Trump iyo Ilaahay kumasamadiide madaxweynayaashaad arkaysaan yaa oo waaweyn oo arrimahooda ka shaqeeya asaga. Laakiin de wixii loo kaala annagaa joogna, annagaa u joogna, annagaa ka hadlayna, annagaa sheegna runta, annagaa naqaana hawsha. Marka saas waaye u kala qaybsan tahay. Marka howlaha qaarkood Farmaajo ma hadlo, Farmaajo ma hadlo, mid mucaaradahoo naqaana wuxuu ku leeyahay Farmaajo ma hadlo oo aan naqaan oo hadalkiisa adiga maxaa kaa qusay? Shalaba mucaarad ku eeday walaal, hadalkiis madaabaa ku gashay yaa sugaagta yaa hadalkiisa madaabaa ku gashay yaa hebelaa hadle, hebelaa hadle. Annaga kuwa localka uma jawaabno. Annaga wixii dan guudaan ka hadalnaa iyo Barack Obama iyo mataqaanaa Putin iyo Ilaahay kuma sabadide adduunyadaas aan la xisaabtanna. Wixii local ah aniga iyo in lamid aha u joogto oo dalka gudihiisa ka hadlaysa. Marka Wabiir Wabiir iyo Cabdiraxmaan Luga Dheere iyo bal iyaa Ilaahay yaqaadiyo taroo kalaan la yaabo. Warnimayow, dadku waxaan ka yaabanahay, dadku taariikhda ma fiirshaan miyaa?
Dadku xusuus ma laha miya? Xusuus ma laha miya? Ilaahda ku dhaashay. Cabdiraxmaan maanta wuxuu u baroorahaa gobolka Gedo, u baroorahaa gabaraa ku dhimatay, gabaraa ku dhimatay Gedo, diyaaradaha laga xiray, diyaaradaha laga xiray ay ku leeyahay. Cabdiraxmaan shalay luga dheeray, shalay wuxuu raalli ka ahay in diyaaradaha laga xiro. Shalay wuxuu raalli ka ahay hubkii Geda la geeyey laga soo ceshay, nin raggii ku qeeldhaamihayo ka mid ahaa, xildhibaanadoodii in la wareejiyo ninkii dadkii ka shaqeeyahayo ka mid ahay. Ma garateen? Mareexaan iyo Dhulbaante oo wada dhashay oo Daarad Ismaaciil isku ah oo wada dhashay oo qaaraan ku kala qaatay, Cabuud waa ku kala qaatay. Waa ninkii shirka jaraa'id ka qabtay, waa ninkii shirka jaraa'id ka qabta waay, shirka jaraa'id ka qabtay oo yidhi waaye lacagta laga aruurshay Cabuud Waaq oo SC la siiyay maxay ka walaxtahay? Ninka qeylsho waay. War Cabdiraxmaanow, war Mareexaanna waa Daarad, Dhulbaantana waa Daarad, waa walaalo, waxay rabeen isii karaan. Adigu Hawiyaad ka tahay. Maanta haddaad adiga iyo Murursade aad qaaraan kala qaadataan, wax isiisaan, ma qof Daarada aad ka hadlaysa? Caqligaaga intaasuu la egyahay, doqonnimadaada intaasuu la egyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Maantana ruwaayada noo jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ala sheegeeya dhammaantiin.